Asalaamu calaykum, waa Nairobi. Akhyaarta sharafta badan, dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta waxaan ku sugannahay dhulka anagii aan ka gadaynay Konza City ee kambaniga anaga Mabsa Group Agency Limited uu gadayay. Waxaa agteyda taagan Cabdifataax oo ah qofkii koowaad ee baloodkii ugu horreeyey gatay. Cabdifataax, kusoo dhawow page-ka Nairobi Boy. Waxaa kaa wareysan doonaa dhulkan xilliga aad gadatay iyo waxyaalaha ugu waaweyn ee kugu riixay inaad dhulkan aad maal gashato, maanta maraya in guryihii dhismihii toos loo bilaabo. Soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya, khiyaartana salaamaya, arrimahana noo faahfaahin doona.
Bismillaah, walaal, waa dhow, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay page-kaaga casriga ah ee dunida la socda, Nairobi Boy. Intaan marka gudbo, maanta waxaanu kasoo qayb galnay annagoo dhan ama dad kala duwan oo badan Mabsa Group kulamadeeda caadiga ahaa ee loogu imaanayay ama lagu soo booqanayay dhulkeeda iyo wax iibsigeeda iyo waxyaalahaba soo kordhay. Maantay waxa ugu muhiimsan oo halkan kusoo booqana waxay ahayd waxaa la keenay booyadda biyaha oo si ay u waraabiso dhulka iyo beeraha iyo deegaanka u qurxiso. Waana wax free oo dadka lagu soo kordhiyey. Kulan iyo qada iyo xaflad wanaagsan baa loo qabtay, waana ku faraxsanahay. Aniga si gooniya halkan waxaa iigu dambeysay 4 sano ka hor ama ku dhowaad 5 sano, oo aana markii Mabsa Group ay bilaabeysay businesska iyo haddii ilaa koodmaya ganacsigan. Marka mar kale inaan maanta kusoo noqdo waa ku faraxsanahay.
Hadalkaa waxaa ku jiray inaad tiri 4 sano ka hor ayaa halkan iigu dambeysay. Bal isbeddelka aad ka dareemi karto ama ku yimaaday maalinta, maadaama tahay qofkii ugu horreeyey ee balood ka gata meeshan, maxay tahay oo hadda nooga sheegi kartaa?
Maalintaas iyo maanta wax weyn baa udhexeeya, waa habeen iyo maalin bay kala tahay camal. Maalintaas wuxuu ahaa dhul iyo deegaan cusub oo la bilaabayey maalgelintiis iyo abuuritaankiis iyo wacyigelintiis. Berigaas anigu maadaama aan ahaa qofkii waaga ugu horreeyey ee booskii ugu horreeyey ka gatay, waxyaalihii berigaasi aan ku arkay waxay ahayd ul mugdi u tur, wax kasoo bixi doona iyo waxay noqon doonto midna aan la garanayn. Marka ku dhiirashay ahayd berigaas inaan wax ka gato ama imaado. Maantana waa faq aad waxa u dhexeeya wax weyn oo la dareemi karo intaasu sano wax isbedelay.
Cabdifataax, maadaama tahay qof falxad leh oo meeshan zero iyadoo ah qofkii ugu horreeyey gata aad noqoto, maantana sida uu boosku inoo sheegayay uu marayo 1700 iyo dhowr balood in la gaday oo welibeete dhismihiina toos loo bilaabay, anoo kula kaftamaya, ma jiraan wax sidan oo kale falxad u yeeshay oo kale ood isku taqaano ama aad hadda u sheegi karto daawadayaasha?
Aad iyo aad ma horta waxaan ugu faraxsanahay in dad qofkii ugu horreeyey ee bilaabay booska wax gata, haddana maanta ku dhowaad 2000 inay gaarto wax iibsigu. Wax Ilaahay ama bixiyo ama wax lagu farxo waaye. Saaxiibaday dhinacaas waa ugu hambalyeynaya, anigana aad ugu farxsan inaan ka mid ahay macnaha nasiibkaas ama qofka ugu horreeyey. Dhinaca kale markii la eego su-aasha ay weydiiso ahayd waxyaalo kale ma jiraan, waxaan dhihi karaa waxyaalo badan baa jira, laakiin mawduucan hadda maanta u joogna waxay ahayd dhulkan. Aad iyo aad mahadsanid.
Adiga mudan, Cabdifataax, waana ku faraxsanahay inaan maanta aan waraysi kula yeelanayo. Midda kale, waxaa tusaale ugu mudan daawadayaasha ina daawanaya 4 sane ka hor, maadaamo zero ay halkan ka bilaabatay, adigana aad sabab u ahayd, maantana ay meel ay marayso high ah ama sarreyso oo ilaa 2000 oo balood ku dhowaad la gaday, dhismihii si fiican u bilowday, nolosha ay si fiican hadda u socoto, dadkoo dhan ay qof walba uu aad iyo aad ugu haminayo inuu halkan uu balood ka gato. Waxaa la odhan karaa haddii 4 sane kadib, 2026 baa la marayaa, 4 sane kadib hadday halkan ugu darsanto, in la odhan karo way ka maarmi kartaaba Nairobi. Sidaasoo kale ma lagu tilmaami karaa?
Meesha Konza City ee dhulkan Mabsa Group ay ka hirgelisay ama ay ka iibinayso ama ka dhisayso, 40tan sano ayaa wax cadba ah oo ugu filan dadka tusaale iyo deegaan. Meesha hadda joogno meel jiif iyo maxaan ku dhahda soo jeed iyo beero iyo maalgeshi iyo socod iyo wax walbaba ku dhan yihiin. Maadaama meesha saas tahay, anigu waxaan dhihi karaa 4 sano haddaaba laga maarmay, 4 sano dambe in looma baahnaba. Laakiin haddiiba hadda aan ka hadlayno 4 sano soo socota, waxaa la dhihi karaa taas waa adduun casri ah ayaan insha Allahu ka rajeynayaa, iyo in laga guuro in la yidhaahdo ama waxbaan gadayna ama waxbaa beeca, sababta ay isku filaatay deegaanku.
Already maanta way isku filanta, laakiin 4 sano kabacdina waxay noqon doonta si Nairobi loo yiraahdo wax walba ugu dhan yihiin, banaanka waxba loo keenayn, in Konza Cityna ayana sidaas ahayto, oo weliba dadkan Soomaaliyeed ee halkan maalgeliyey ama kuwa maalgashaday ay dhammaantood hawadan iyo deegaanka quruxda badan ee aan joogno maantay ay, haddii Ilaahay ku idmahayo, ay horumarkaasi ay kusii tillaabsan doonaan.
Ugu dambeyn, boosi Cabdifataax, maxaa fariin ah ama dardaaran ah aad u diri lahayd daawadayaasha na daawanaya, qaar badanna aan ognahay halkan ka dareemayna in ay laabta ku hayaan inay mar uun booqdaan dhulkan quruxda badan ee sharciyeysan ee magaalada duleedkeeda ku yaala? Dardaaranka aad siinayso maxay tahay, maadaama qof kii ugu horreeyey aad tahay, dad badanna ay rajeynayaan inaad dardaaran anfaca aad siin karto?
Waayahay, mar kale mahadsanid. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka 4 sano ka hor ama muddo 5 sano ku dhow oo aan boos ka gatay, maantana halkan la joogo aan ku soo noqday markii labaad. Anigu horta markii waxaan gatay hal boos buu ahaa. Maanta waxaan u imi inaan gato boos kale. Booska kale maalintaas waxay ahayd wax tijaabo ah ama maxaa tira bilow iska cusub aan cidina garan karin. Maanta laakiin waxaan ogahay waxaan gadanayo iyo waxay noqon doonaan iyo waxay yihiin. Sidaasoo kale dadka hadda kabacdi wax gadan doona maanta waxay ujeedaan wax cadoo itusoo itaabsiya. Haddii dhowrkaas sano ka hor fursadda jaaniska maanta aan dareemaya anigu ay iyaga dhaaftay, waxaan dhihi lahaa maanta yaysa indhaafin jaaniska. Maanta joogaa dhulku wax badan oo hadda qaaliya lacagtiisu maahan, waa waxyaala iska kooban. Anigu berigaasi lacag kooban oo la dhihi karo raqiis ayaan kala baxay. Maantana wuxuu joogaa dhowr jibaar qiimihii berigaas booskaasi. Haddana berigaas waxay xataa meel sii durugsan oo dhinaca kale sii jirta meeshaanu gadanay, laakiin maanta waxaanu joognaa Nairobi iyo Konza City iyo magaalada dhexdeeda meesha hadda joogna ee dhulka iyo shaqadu ka socoto. Waxaan dhihi lahaa fursaddan waa dhowdahay. Wax la maalgashado waxa ugu fiican dhul. Wax la maalgashado ee qof intuu ku dhiirada yirahdo waxaygan u dhiibanayaan, anigu intaan arkay wax ugu fiican kuwa badan way jiraan, laakiin 100% waxaan ammaanayaa Mabsi Group. Waa company diyaarsan oo ammaanadiisa iyo servicekiisa iyo shaqadiisu ay nadiif tahay. Halkan waxaan joognaa hadda dhowr guri oo laga bilaabay. Guri baan soo aragnay hadda kan igu xiga. Gurigan wuxuu ka kooban yahay wax cidina qiyaasi karin. Toddoba guri maa laga dhahayay mise toddoba qaybo, seven, toddoba qol buu ka kooban yahay. Toddobadaas qol waxaan arkay qol kasta musqushiisoo diyaarsan uu leeyahay, barandadiisuu leeyahay, isku socodka dhexaa jira meelo gooniya. Xataa waxaan arkay dadka marka ay guriga soo galaan ee fadhiga fadhiistaan, haddii haweenku jiraan, waxaa loo diyaarshay qol kasii gooniya ay isla fadhiga ka tirsan oo ay dadku ay fadhiisan karaan. Caruurta iyana meel gooniya loo sii diyaarshay. Jikada laftiga waxaa loo diyaarshay meelo balakoon oo gooniya, meel kaloo dadka ka shaqeynaya jikada ay ku qadeeyaan, meelo dhexe oo hawo isku socda. 100% waa dhisayn qurux badan oo anigu dhihi karo way dadkani adduunka casriga ay la socdaan kambaniga Mabsi Group. Marka waxaan dhihi lahaa dadku inta Ilaahay wax siiyey, inta Ilaahay wax siin doonaba, maskaxda ha ku hayeen inay Mabsi Group wax ka gataan, yimaadaana. Dhulku qaali maaha, wax kooban oo sida iyaga ka aragteen warbaahinta, $10,000, $5,000, $7,000 iyo wax lamid ah. Qofkii xataa aan hal mar laga wada qaadayna ah in marmar maxaan ku dhahdaa hadda intuu rabo bixiyo. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha barakeeyo kambaniga iyo dadka Soomaaliyeed ee wax ka gatay iyo kuwa wax ka gadan doonaba. Soo dhawaada, mahadsanta.
Aad baa ugu faraxsanahay wareysigaaga, aadna waad mahadsan tahay. Insha Allah curadkaygana waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee aan qarsiiya sifo oo sidan oo kale ay barakadan oo kale u timaado, waayo qof farxad labaa tahay. Aad baa ugu faraxsanahay. Macaamiishan waxaan leeyahay ama daawadayaasha, si free aan halkan idinku geenaynaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, hadda ka faa'iidaysta inta ay goori goor tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.